Waa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobada warkan maanta idinku warhayna waxaa ka mid ah dagaal dhex maray dalalka Bakistan iyo dalkaasi Hindiya iyo cabsi ka taagan dalalka koonfurta Asia, qaaradda Asia, ee markaasi labada dal ee ku hubaysan hubka nuclearka, dad halkaasi ku dhintay, iyo dowladda Bakistan oo ku hanjabtay inay dagaal argoosiya qaadi doonto. Baarlamaanka dalka Turkiga oo si deg dega maanta leh islamarkaana ku ansixinaya ama kaga xaajoonaya siday u ansixi lahaayeen in ciidamada dalkaasi Turkiga loo ogolaado inay tallaabooyin ka qaadaan dalkaasi ama maamul goboleedka dalkaasi Ciraaq ku yaala ee Kurdistan, iyo sidoo kale ciidamo loo dirayo dalka Suuriya oo dhowaan ay dowladaha Iran, Ruushka iyo dalalka kale ay dalkaasi dabcan Turkigu ay ku heshiiyeen in ciidamo nabad ilaalin la geeyo gobollo dhowr ah oo laisla afgartay in xabadda laga caagiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka jawaabay hanjabaabdii iyo hadalkii adkaa ee dhiggiisa labada madaxweyne ee Kim Jong Un iyo Donald Trump oo muddo midkan kale waali ku eedeynayo. Wararkaas iyo warar kale ayaad maqli doontaan, dhegaystayaal. Aynu ku horeyno, dowladda dalkaasi Bakistan ayaa sheegtay in lix ka mid a shacabka Bakistaaniyiinta ee qeybta Bakistan xukunto ee gobolka Kashmir ay dhinteen kadib markii rasaas xoogan ay iswadaarsadeen ciidamo markaasi deegaanka ah oo ay taageeraan militariga Bakistan iyo militariga saxda ah ee dalkaasi Hindiya. War qoraala uu soo saaray ama ay soo saartay hay-adda dalkaasi u qaabilsan ciidamada furinta hore ama aagga hore ee dalka Bakistan ayaa lagu sheegay in dadku ay dhinteen kadib markii hub culculus ay soo rideen ciidamada cadowga ee dalkaasi Hindiya, baa layidhi, islamarkaana ay dileen lix ka mid a shacabka reer Bakistan, baa layidhi, ee gobolka Kashmir. Sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 26 qof oo ku badankooda yihiin kuwo liita. Waxaa la sheegay in ay arrintan ka dambeysay kadib markii isku dhacyo ay halkaa ka bilowdeen, waxaana la sheegay in aagga loo yaqaano LOC, oo ah aagga markaasi labada ciidan u dhexeeya, ay kasoo gudbeen ciidamada Hindiya oo markaasi la sheegay inay daandaansi xoogan dhawaanahan wadeen, iyadoo xiisada gobolkaasi ay sii xoogeysatay tan iyo intii ka dambeysay 2003-dii oo heshiis dhinaca xabad joojinta labada dal ay kala saxeexdeen. Gobolka Kashmir markaasi dalkaasi ayaa labada dal isku hayeen tan iyo intii ay xornimada ka kala qaateen dalkaasi Ingiriiska, oo ay markii hore ka hor intaan Ingiriisku qabsan ay isku dal ahaa jireen. Waxaana sheegay in dagaal laba jeer dhacay uu ahaa, baa layidhi, mid dad badan ay ku leedeen, kuwaas oo ay dalalku ku direen gacan ku haynta gobolka ku yaala buuraha la yirahdo ama buuraha la yirahdo Himalaya ee dalka Bakistan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dowladda dalkaasi Bakistan ciidamadeeda militariga afayeen u hadlay ciidanka militariga Catar Cabaas ayaa, gaashaanla sare Catar Cabaas ayaa wuxuu sheegay in dowladiisu ay ka baaraandegayso sidii ay tallaabo uga qaadan lahayd dowladda dalkaasi Bakistan, dowladda dalkaasi Hindiya. Goorsii horeysana taliyaha ciidanka aagga laysku haysto markaasi u qaabilsan ciidanka Bakistan, Major General Ashar Nadiif, ayaa waxa uu sheegay in uu gaadhay goobaha ay wax ka dhaceen, islamarkaana uu arkay sida ay xuduudda ugu soo dhawaadeen ciidamada, wuxuu yihi, dalkaasi Hindiya, taasoo u arkay daandaansi. Waxaana la sheegay in ciidamada qaranka ee dalkaasi Bakistan ay si weyn uga tashanayaan tallaabooyinka ay qaadi karaan. Dunida ayaa ku baaqday in xiisada la dejiyo, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahiid Khan Cabaasi oo ka hadlayay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay in tan iyo 2003-dii oo la saxeexay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dowladda iyo ciidamada dalka Hindiya ay ku xadgudbeen, buu yihi, xabad joojinta 600 oo jeer. Wuxuuna sheegay in ay 600 ee jeer ay ku gudbeen oo keliya ay tahay, buu yihi, sanadkan, taasoo uu sheegay in dowladiisu ay duqaadka ka dhammaaday. Wuxuu sheegay haddii ay sii wadaan inay aagga LOC la yidhaahdo ama aagga kala xadida labada dal ay soo dhaafaan dowladda dalkaasi Hindiya, in Bakistan ay ku khasbanaa doonto in ay samayso wuxuu ugu yeedhay jawaab culus oo aysan adduunku mahadin. Waxaana sidoo kale xogyaha guud ee Qaramada Midoobay uu sheegay in uu doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo colaada kasoo cusboonaatay dalalka Bakistan iyo dalkaasi Hindiya. Sidoo kalena xiisad culus ayaa waxay udhexaysaa dalka China iyo dalkaasi Hindiya oo iyaguna qayb ahaan isku haysta buuraha Himalayo gobol ka tirsan oo dowladda dalkaasi China ay doonayso inay wadooyin waaweyn ka samaysato, iyadoo Hindiya ay u aragto daandaansi ay wado dowladda dalkaasi China oo doonaysa, bay yidhahdeen, inay gobolada dalkaasi isku faruurto oo ay hesho, baa layidhi, maalgelin xoogan oo ay buurahaas kaga qodato macdan. Dowladda dalkaasi Hindiya oo dabcan horumarin weyn militarigeeda siisay ayaa sidoo kale wada, baa layidhi, daandaansi fara badan oo ay dalalka deriska ku hayso, taasoo ay dowladaha China iyo Pakistan aada uga dacwoonayaan. Waxaana arrintan ay sidoo kale soo.
Sii xoojiyey, iyadoo dadka markaasi reer Bakistan ay aada u nabcaysteen hadalada dowladda dalkaasi ugu dambeeyey toddobaadkii ugu dambeeyey, kadib markii ay si weyn u taageertay dowladda Myanmar ee dalkaasi Burma, oo iyadu si weyn u gumaadayso dad muslimiina, kuwaas ay ku tilmaameen dhig dowladda dalkaasi Hindiya inay yihiin dad markaasi argagixisada la leh xidhiidh, oo markaasi ay tahay in tallaabo cadaadisa la saaro lana musaafiriyo. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa wararkeena caalamka, wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda dabcan, oo markaasi aynu wararka ugu xiisaha badan kol walba iyadoo luqadeena hooyo aan idinku soo gudbinayno, aan idila wadaagno dhegeystayaasheena qiimaha leh. Aynu gudubno wararkii dhinacaasi Waqooyiga Kuuriya. Dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa ku tala jirta, islamarkaana diyaarinaysa in saacadaha soo aadan ay rido hub kale oo H-bomb ah, kaasoo la sheegay inuu mar kale qilqiil geli doono xaaladda amniga dalalka Jabaan, dalkaasi South Korea ama Koonfurta Korea iyo weliba deegaanka Guam ee Pacifiga ama badweynta Pacifiga ku yaala dalka Maraykanka. Hadalkan ayaa waxay ka go-aanadan ayaa waxay ka dambeeyey kadib hadal uu jeediyey Kim Jong Un, oo sheegay in maskaxda aan fadhiyin ee Trump ay ku qancisay inuu ku saxsan yahay horumarinta hubka nuclearka ee dalkiisa, islamarkaana uu doonayo in uu dalkiisa ka dhigo mid horumar leh, islamarkaana uu ka argoosa doono Maraykanka, islamarkaana uu si xoogan u gelgeli doono dunida. Hase yeeshee, Mr Trump oo ka jawaabaya hadalkaas ayaa sheegay in ninka waalan ee dalka xukuma, buu yidhi, ama dalka yar ee, wuxuu yihi, fakriga ee xukuma, buu yidhi, ee dalkaasi Pyongyang, waa Kim Jong Un, loola dhaqmi doono, buu sida si uusan weligii horey u arag, islamarkaana la xanuujin doono. Waa sida uu hadal qoraala uu barta Twitterka uu soo dhigay madaxweyne Donald Trump, islamarkaana uu ka sheegay khudbad kale uu u jeedinayay boqolaal taageerayaashiisa uu ku celceliyey. Wuxuu yidhi Kim Jong Un-ka Kuuriyada Waqooyi oo sida muuqato ah, buu yihi, qof waalan oo aan dan ka lahayn dadkiisa gaajaysan ee dhibaataysan ee u dhimanaya, buu yihi, baahida, waxaa loola dhaqmi doonaa si uusan horay u arag, ayuu yidhi Donald Trump. Labada dal ayaa bilihii u dambeeyey isweydaarsanaya hadallo dagaal oo afka ah oo sii kululaanaya, iyadoo gobolkan ay ku qulqulayaan ciidamada Maraykanka, mar walbana la xoojinayo saraakiisha Maraykanka ee dhinaca amniguna ay iskaga dabanlaabanayaan. Shiinaha ayaa sidoo kale gordhaweyta war qoraala kasoo saaray xaaladda gobolka, wuxuuna Shiinuhu sheegay in xaaladda sii adkaanayso ay halis u noqon karta, buu yidhi, gobolka oo dhan, islamarkaana ay dhibaato xoogan dunida kasoo wajihi doonto. Warka qoraalka ayaa wax lagu yiri waa in dhinacyada oo dhan ay muujiyaan deganaan halka ay sii wadi lahaayeen daandaansiga, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Lu Kang. Mr Kang ayaa sheegay in dowladda dalkaasi China aysan marnaba soo dhaweyn doonin tallaabo military oo uu sheegay inay dabargo weyn ku reebi doonto gacanka Kuuriyooyinka iyo badda Jaalaha dalalka ku teedsan, iyadoo loo maleeyey inuu la jeedo dalalka Koonfurta Korea iyo Jaban. Ruushka ayaa dhankiisa isaguna sheegay in deganaan la muujiyo. Afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka la yihahdo Dmitry Peskov, ayaa tilmaamay in Moscow ay aada uga walaacsan tahay xiisada kasii daraysa ee sii horumaysa, islamarkaana ay ka walaacsan tahay halka ay ku dameyn doonaan malaayiinka iyo malaayiinka qof ee degan gobolka ama gacanka la yidhaahdo Kuuriyooyinka. Wuxuuna ka digay in ay xaaladdu sii adkaato, islamarkaana dagaal dhaca aysan cidna dan ugu jirin. Tan ayaa kusoo beegantay iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu Talaadadii sheegay in Maraykanku ku qasbanaa doono inuu burburi doono dalka yar ee Waqooyiga Korea ee ku hubaysan hubka casriga. Taas iyagoo ka jawaabaya, dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea waxay sheegeen in saacadaha soo socda oo maanta ama berri noqon karta ay tijaabi doonto ama ku ridi doonto badda Pacific ee Maraykanka iyo dhulweynaha Maraykanka hadday doonaanba hubka H-bombka. Waxaa la arkayay diyaaradaha B-1B ga iyo kuwa B-52 ga iyo kuwa la yidhaahdo iyo maraakiibta la yidhahdo xambaarayaasha ay ka haadaan diyaaradaha markaasi dagaalka oo xambaarsan boqolaal oo wareeg ku sameynaya badda Jaalaha ah ee duleedka magaalada Pyongyang iyo magaalada Seoul. Hase yeeshee, dadka ku dhaqan magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Korea iyo weliba magaalada Tokyo oo kamid ah magaalooyinka dunida ugu dadka badan ayaa la sheegay inay cabsi wajahayaan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea ay wax walba ka suuroobaan baa layidhi, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan tallaabooyin u qaadan karto, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa mas-uuliyad darra. Aanu eegno dalka Philippine. Madaxweynaha dalka Philippine ay ninka la yihahdo Duterte ayaa wuxuu sheegay in markii ugu horreysay inuu dili doono wiilkiisa. Kumanaan dada oo ku sugan dalka Philippine ayaa ka qayb qaatay mudaharaad lagu diidan yahay awaamiirta madaxweyne Duterte soo rogay ee muranka badan dhaliyey. Dadka Duterte kasoo horjeeda ayaa dhaliila sida cad ee ugu hanjabay inuu soo celin doono xukunkii degdeg ahaa iyo dagaalkii ay dadka badan ku le-deen ee ka dhanka ahaa daroogada iyo mukhaadaraadka.
Kumanaan ruux oo kale oo mudaharaadkaas kasoo horjeeda dhigayay ayaa iyaguna aad taageersanaa tallaabooyinka iyo go'aamada madaxweynaha oo isugu soo baxay magaalooyinka ay ka mid tahay Manila. Wiilka uu dhalay Duterte ee Paolo la yidhaahdo ayaa wajahaya eedeyn ku saabsan inuu gardaroodo ka ganacsado, iyadoo aabihii uu sheegay inuu dili doono qof walba oo daroogada ka ganacsada. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu xaqiijin doono in la dilo Apollo oo ah wiilkiisa haddii la caddeeyo in ay eedeymahaasi run yihiin. "Amarkaygu waa in lagu dilo haddii lagugu helo, waanan difaaci doonaa askarigii ama booliiskii ku dila haddii ay rumowdo." Saxafiyiin ayuu u sheegay inuu hadalkaas ku yidhi wiilkiisa Apollo oo 43 jira ilaa 42 jira. Wiilkiisa ayaa sanadka kasoo hormuuqday horaantii bishan, wuxuuna ku adkaystay in ay kutirikuteen iyo been abuur tahay hadallo la saddex marayay oo sheegayay in uu gacan siiyey markab daroogo laga soo buuxiyey oo ka yimid baa layidhi dalka Shiinaha oo kusoo xidhay dalka Philippine. Waxa uu sheegay in wiilkan inuu haba yaraatee uusan ka qayb qaadan siyaasadda daroogada iyo ganacsigeeda, oo uu ogyahay in aabihii uu gacan bira ku qaban doono. Duterte ayaa wuxuu sheegay inuu wiilkiisa iyo xaaskiisa iyo qof kasta oo daroogo ka ganacsada dhegta dhiigga u diri doono. Madaxweynaha 72 jirka ah ayaa xilka la wareegay bishii Luulyo ee sanadkii hore, isagoo meel adag iska taagay daroogada iyo dembiyada. Booliiska iyo shacabka ayuu marar badan ku booriyey inay dilaan dadka daroogada looga shakiyo. Siyaasadda ayaana loo arkay inay dhan tahay siyaasaddan ayaa loo arkay inay ka dhan tahay xuquuqda aadanaha. Cambaareyn caalami ah ayuuna kala kulmay, hase yeeshee dheg cidna dheg sharq muusiin. Hadallada markaasi looga bartay waxaa ka mid ah isagoo hadda ka hor caayay madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama, oo si weyn u dhaleeceeyey dhaqanka dilka ah, isagoo ku tilmaamay in xataa aflagaadadiisa gaarsiiyey hooyadii oo uu markaasi wax ka sheegay. Dadka mudaharaadaya ayaa wadooyinka dhex qaadaya iyagoo wata boodhar ay ku qoran yihiin "Jooji dilka" iyo "Ma rabno xaalad deg deg ah", iyagoo ka cabsi qaba in madaxweynaha Duterte uu dalka oo dhan ka hirgeliyo arrintaas, sida uu sameeyey madaxweynihii Ferdinand Marcos 45 sannadood ka hor, oo markaasi dalka Philippine ay muddo xoogan saarneyd markaasi cuna xaaladda deg dega ee dalka. Madaxweynahan ayaa horey wuxuu u sheegay inuu dad badan gacantiisa ku dilay, isagoo gofernatoore ka ahaa gobol ka tirsan dalkaas, sidoo kalena uu diyaarad helicopter kasoo daadiyey dad markaasi dambiye galay oo ay kamid tahay kufsi, dhac iyo darooga, oo uu sheegay inuusan nina uga gabadoonin. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa shabakadii Horufadhi Media, waa wararkeenii iyo dunidii maanta. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa isku diyaarinaysa baarlamaankeeda oo haatan ku qulqulaya aqalka sare ee dalkaasi ama xaruntooda baarlamaanka ee magaalada Ankara, ayaa waxay ka arrinsanayaan ansixinta ciidamada Turkiga in la geliyo dalalka Ciraaq iyo dalka Suuriya. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka hortegi doonaan codka la filayo in 25-ka bishan laga qaado dalkaasi maamul goboleedka dalkaasi Ciraaq ku yaala ee KRG ama Kurdistan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi, gaar ahaan ra-iisul wasaare Yildirim Binali, uu soo diyaariyey qorshe dhammaystiran oo kasoo baxay shirkii amniga qaranka hay-adda la yidhahdo National Security Council ee MGK loo soo gaabiyay ee dalkaasi Turkiga, kuwaasoo go-aan ku gaadhay in ay Turkigu farageliyaan maamul goboleedkaas. Shirkaas ayaa waxaa la sheegay inay joogeen oo markaasi uu gudoominayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaare Binali Yildirim, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Hulusi Akar iyo xubno ka tirsan militariga dalka, iyo sidoo kale madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee MIT la yidhaahdo, waa ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, oo la sheegay in ay dhammaantood ay ku taliyeen in lagu khasbo madaxweynaha maamul goboleedkaas iskii u doonaya inuu dowlad madax banaan noqdo, Macsuud Barzani, in lagu khasbo inuu ka noqdo arrintaas. Hase yeeshee mar dhaweyto uu hadal uu ka hadlayey isku soo bax ballaaran oo ka dhacay gobolka ayuu wuxuu sheegay madaxweyne Barzani inaan laga noqon doonin waxa ugu yaray rabitaanka dadka Kurdiyiinta, isagoo sheegay in lasii wadi doono. Dad isugu soo baxay goobta ama garoonka ciyaaraha la yidhahdo Franso Hariri ee ku yaala xarunta maamul goboleedkaas ee Irbil ayuu ka sheegay Barzani in aysan ka noqon doonin rabitaanka shacabkooda, oo uu sheegay inay meel mari doonaan. Wuxuu sheegay inaysan ka baqi doonin buuri tallaabooyinka ka dhanka ee dowladuhu wadaan. Waxaa la sheegay in tallaabadan dowladda dalkaas Turkiga ciidamada ugu dirayso ay sidoo kale ka rajeynayso inay faragelintaa lamid a la soo sameeyaan kuna taageeraan ciidamada Iran iyo weliba ciidamada dalkaasi Ciraaq oo dhammaantood diidan in maamulka Kurdiyiintu uu noqdo dowlad madax bannaan oo ka go'da dalka intiisa kale. Hase yeeshee dowladda goboleedka dalkaas ayaa weli ku adkaysanaysa in ay goobaha qaniga ah ay ku jirto magaalada ama gobolka shidaalka.
Uu buuxdhaafiyey Kirkuk ay ka mid noqon doonto goobaha ay markaasi goosanayaan iyo deegaanka kale yidhaahdo Nevada, oo la sheegay dhammaantood inay doonayaan inay la go-aan. Wararku waxay sheegayaan dowladda dalkaasi Turkiga ay cadho badan ka qaaday go-aankaas oo la sheegay inuu yahay mid deg deg ah. Inta aynu ku joojino qadadhigis iyo wararba, amaana Allah.